Oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waa laga barateen inaan kusoo gudbina TV-ga caalamiga ah Horn Cable TV studios ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alaab waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay aad buu u xiiso badan yahay. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxa uga duwan yahay barnaamijyada kale ka baxa TV-yada kale ee Soomaaliyeed. Barnaamijkan Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga boggiisa Facebooka dadweynaha ayaa soo doorta qodobka ay isleeyihiin markaas waa habboon yahay in la falanqeeyo. Ugu yaraan saddex qodob ayaan kusoo publish garaynaa bogga Facebooka barnaamijka Dareenka Shacabka shaashada ku qoran uu ku yaallo. Markaas ayaana dadweynuhu dalabaadka ay noo soo dalbadaan ama codkooda meesha u bato aan ugu soo bandhignaa toddobaadkaasi barnaamijka qodobka aan uga hadli lahayn. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga ee caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii alla yidhaahdo, inta badan waxaan xooga ku saari doonaa muxuu salka ku hayay madaxweynayaashii maamul goboleedyada iyo weliba kulankii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxay hiigsiga sanadka 2015 iyo 16-ka maxay ka gaari karaan mise noqon karaan in ayagu noqdaan sidii kuwii saxiixayaasha ahaa oo kasoo bixiyay dowladda kumeel gaarka dowladda Soomaaliya ee hadda rasmiga ah? Sidoo kale maxaa laga filan karaa maamulada kale oo dhiman qodobadaasi lagu heshiiyo 12-ka oo dhaafay kana horreeyey maamulada lasoo dhisi doono? Maxaa ayaga laftirkooda looga tashan karaa? Sideese looga dabageyn karaa kuwan hadda saxiixa ayagu yeeshay? Waayahay, barnaamijka sidoo kale waxaan ka maqnayn oo aan taaban doonaa, haddii alla yidhaahdo, caawa. Dabcan waxaad ogtihiin in Maandeeq foosheedii muddada dhowrka bilood ahaa ay maalintii shalay ahayd aad moodo inay umushay, isla markaasna la ansixiyey golihii dowladda federaalka Soomaaliya, golihii wasiiradu soo magacaabay ilaa markii saddexaad ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dabcan waa la ansixiyey xukuumaddii. Barnaamijka su-aalaheena koowaad aan isweydiin doono waa su-aashaas. Waxaan u gudbi doonaa qodobka dambe ee kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba saddexdii maamul goboleed madaxdoodii iyo madaxda sare dowladda federaalka Soomaaliya. Marka ugu horreysa barnaamijkan idin baro martideeda caawa barnaamijkan ila qaadaa dhigi doonta. Garabkayga midig waxaa fadhiya Cabdiweli Maxamuud Gurey oo soo maray musharaxiintii maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland sanadkii tegey. Cabdiweli waa aqoon-yahan diyaarinaya siyaasadda iyo siyaasadda dawliga ah, PhD holderka ka diyaarinaya magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Cabdiweli waa horay barnaamijyo badan buu igala soo qayb qaatay, waanad garan kartaan Cabdiweli, waana nin caana. Sidoo kale garabkayga bidix caawa fadhiya Xasan Xayle oo ah aqoon-yahan falanqeeya siyaasadaha waxna ka qora, isla markaasna ka hadla kana falanqeeya saxaafadaha caalamiga ah iyo kuwa Soomaalida intaba, waana mas-uul hore oo Soomaaliyeed Xayle. Sidoo kale barnaamijkan caawa waxaa qayb ka noqon doona oo garabkiisa sii fadhiya Cornel Axmed Xaashi Maxamuud oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee dowladdii Soomaaliya. Aan dhammaantiin iraahdo kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Cabdiweli, adaa midigta fadhiya, aan kugu bilaabo. Dabcan barnaamijka aad igala qayb qaadato u dambeeyey waxay ahayd maalintii lasoo magacaabay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, haddaanan qaldanayn. Dabcan nin karti leh baad ku sheegtay, nin wax qaban doonaad ku sheegtay. Dowladdii uu soo magacaabay shalay la ansixiyey, golaha baarlamaanka dowladda federaalka ay ansixiyeen. Maxaa laga filan karaa xukuumaddan baan is leedahay? Maxay soo gedisnaan karaan xukuumadii ka horreeyey?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aada iyo aad baan marka ugu horeyso ku mahadinaya barnaamijkan aada igu marti qaaday. Taad leedahay barnaamijkaas kii hore way kala qayb qaadato, waxaan filaya aniga Xayle baan filaya inaan isaguna uu barnaamijkaas aanu wada joogno, aanu ka qayb qaadanaynay si wada jir ah. Haddii aan marka usoo laabto su-aashaadi weydiiso ah, Cumar Cabdirashiid baa la magacaabay, muxuu uga bedelan yahay dowladdii hore dowladda maanta? In fact waxaa weeye Cumar Cabdirashiid xaaladda lagu magacaabay waa ogeyd, Soomaalidana waa wada ogeyd. Choice buu ahaa, waana ka sheekeynay markii choiceka qaybkuu ku yimid.
Waa soo marray taas, xukuumadda la ansixiyey iyo adoo
Xukuumad haddaba haddaan u noqdo xukuumadda la ansixiyey, waxaad ujeedaa xukuumadda la ansixiyey inay waqti qaadatay, waqtigaasoo discussion fara badan, rucb fara badan, dhibo fara badan, is-afgarashawaa fara badan, MPyada, maamul goboleedyada, waxyaaba fara badan oo la xeerinayay laysku waayey. Waxyaaba fara badan baa ka dhacay, waad la socotaan, oo uu jideeyey ra-iisul wasaaruhu, kaasoo uu ka codsaday baarlamaanku inay siiyaan waqti ku filan si ay arrintaa discussion ballaaran uga suubiyaan. Waxaad moodaa arrintaasu inay waqti qaadatay. Hadday qaadatana waxaa muuqata qaadashaday qaadatay in ay macnaheedu yahay War maxaa maanta aynu qaban karnaa? Arrintan waxay ahayd arrin compromise ah, arrin soo jiitantay. International community part of it buu ka ahaa, Soomaalidu part of it bay ka ahayd, la tasho fara badan baa galay. Balse haddii la fiiriyo dadka la doortay oo wasiirada, waa muuqataa inay fara badan yihiin. Dad fara badan baana faallooyin fara badan ka baxshay. Soomaaliya waad la socotaa marxaladda ay ku jidho. Waxaan idhaahdaa anugu marka hadda aan fiirsho Cabdiweli Sheekh, ra-iisul wasaarihii hore, history will tell. Wax fara badan baad waxaad moodaa Soomaaliya siyaasadeed inay ka bedelantay, hadday noqoto awoodda MPyadu ay leeyihiin oo Maraykan canaano fara badan inta ku dhaceen leeyahay wasee wax wadaan, iyo haddii aad fiirisid public opinionka Soomaalidu sida ay tahay. Haddaba waxaa muuqata, waan anigu aan aaminsana in maanta ay jidho momentum ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin, maadaama dowladdu 6 months iyo ka badan ba aysan shaqeyn, qabsigii jiray, in wax la qabto baa loo baahaya. Balse haddii nin gadaal ka baqaya wax ma qaban karo. Waxaad moodaa wasiirada laftigooda maanta lasoo magacaabay inaysan meeshii ay ummadda Soomaaliyeed wax u qaban lahaayeen dantooda gaarka ah ama la bedela ama interest noocaas inay ku waxaysan tahay.
Laakiin wax qabanahayaan baad aaminsan tahay?
Waan aaminsana, laakiin waxaan ku diraya hadalka kusoo gabagabaynaya anoo soo koobay.
Adoo soo koobaya.
Waxaad moodaa marka la fiiriyo magacaabidda dadka la magacaabay, dhaqaalaha ay haystaan oo available oo ah Soomaaliya aynu la soconno, wax iskeeni karaa maaha. Waxaan jeclaan lahaa wax kooban in la magacaabo oo ummadda Soomaaliyeed ay uga faa'iideeyaan awoodooda iyo aqoontooda.
Toddobaadkii hore.
Aad baan ku salaamay.
Aad waa maastaa Xayle. Su-aashaas koowaad baan maraynaa, ansixintii golihii wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo shalay dhacday. Dabcan haddana ay u diyaar garoobayaan sidii iyagu aaminsan yihiin inay dalka iyo dadka wax u qaban doonaan. Sidee u aragtaa arrintaas iyada?
Horta madashu waa waxqabasho runtii, sida ay wax u qabtaan waa la wada arki doonaa run ahaantii. Laakiin sida Cabdiweli aan ku raacsanahay, dhibaato fara badan lasoo mara runtii, oo mararka qaarkood qofku uu aad uga murugo, macnaha farxad ma jirto runtii markaad baarlamaanka iyo sida aad dhihi karto mararka qaarkood waxay bahdil ay ahayd hawshii uu qabanaya prime ministerka. In marka hore baarlamaan adduunyada ma jiro ilaah haddaad hebel iyo hebel iyo hebel kusoo darto dowladda cod ku siin mayno. Shuruudahaas dadka parliamentarianka lagama rabo. Prime ministerka waa in la siiyo waqti uu ku fakero wixii dalka iyo maaragtay iyo dalka dan u ah ayuu soo xulayaa. Markuu la yimaado liiskiisa, madaxweynuhu kala soo tashtaa, madaxweynaha isaga markay isku soo raacaan ay baarlamaanka yimaadaan. Baarlamaanku hadduu markaas wax loojiga arko dhibaato male, waa lagu celiyaa prime ministerka, la ansixi mayo because of this, of this, of this. Wuu ku noqdaa. Markuu ku noqdo sida caadiga ah ayuu soo maartay xanaf bixiya ama turxaan bixiya waxyaabihii markaas ay dowladda ku socon weyday. Marka labaad waa la ogyahay inay soconayso, waayo sidii laysla gartay oo baarlamaanka na uu ku raacay, horena ay isula soo gartay madaxweynaha. Waa dowladaha caadiga ah oo shaqeeya, saasay ku shaqeeyaan. Laakiin inuu laba jeer markii saddexaad uu la yimaado, waa aniga hadday ahaan lahayd baarlamaankaas inuu ilaalinayo dantii Soomaaliyeed, baarlamaan garuu leeyahay.
Xaaladdu in adagtaa la dareemaya markaas laba jeer, markii saddexaad hadda xaaladdu.
Laakiin baarlamaanka caqabad ah maanta naftirkiisa waxaa gacanta lagu hayaa isoo kooxo iyo kutlooyin wax la yidhaha ay soo baxeen oo gaashaan buursi xagga fikradeed ay soo baxeen, qaarkood madaxweynaha iyo madaxtooyada ay kasoo horjeedaan, qaarkood prime ministerka iyo hawshiisa ay kasoo horjeedaan, qaarkood ay u badan yihiin wasiiro. Anigu haddaan wasiir shala ahaa oo maanta shaqada laga fariisiiyo, haddii nin kale lasoo doorto waa inaan gacan siiyaa. Laakiin mar alla markii shaqada laga waayo mucaarad ahay, waxay ku tusinaysaa in dan Soomaaliyeed uusan baarlamaanka intiisa badan aysan u taagnayn, waxa la ilaalsanaya in ay tahay dana shakhsi.
Golaha wasiirada rajo fiican baad ka qabtaa baarlamaanka
Golaha wasaarada waxaan rajaynayaa, Cumar hore barnaamij uu ahaa, duruuf aad u adag uusan qofnana ku shaqayn karin ayay ahayd duruuftii hore. Maanta ammaanka sidii waa ka fiican yahay, wacyiga bulshada Soomaalida sidii hore waa ka fiican yahay, rajada la qabo sidii hore way ka fiican tahay. Haddii marka asagoo space iyo time haysta, timeku waa yaryahay, timeku aad u yaryahay, laakiin waxa uu qabto 6da bilood oo ugu horeyda waxay noqonaysaa wax lagu qiimeeya asaga taariikhdiisa.
Aad baa mahadsantay Axmed Xaashi. Waa isla su-aashii adoo soo koobaya fadlan, qodobka labaad baan u gudbi doonaa. Tani waxay ahayd maaragtay su-aasha kusoo dhawow.
Aniga siday nimankan hadda uga faalleeyeen, bismillahi raxmaan raxiim, horta siday uga faalleeyeen aniga iguma muuqato runtii, oo aad baan uga fakar duwanahay iyaga. Aniga waxaan ku matalayaa hadda waxaa ka hor baa waxaa dhacday dhowr jeer oo shirar lagu qaban jiray banaanka. Marka nin baa mar kasta oo shirarkaas la qabto ayuu halhaysu bixin jiray, hal bacaad lagu lisay iyo wax saas ah iyo oo professor ahayo joogi jiray Maraykanka. Aniga hadda waxaan u arkaa sawirkii dhumay oo lasoo helay oo la yidhi hebel waa lasoo helay, la yidhi maxaa laga soo helaya, berriba waa dhumaya.
Uma arko inay dowladdaas wax qabanayso, waayo dowladdan hadda maanta la dhisay celcelin badan, celcelin badan oo la celceliyey ka bacdi waa dowladdii ugu tirada badnayd oo la dhiso. Dowlad yar oo tayo leh baan awal odhan jirnay waxbay qabanaysaa. Marka 70 iyo 60 dowlad sii cudaysa maanta, intaasoo jeerna la celiyey, maantana baarlamaanku wuxuu ka samaysan yahan ujeednaa. Aniga uma arko faa'iido ka soo socota midaan, mid uma arko, marna niyadeeda ma gelayso. Dowladdan maanta la dhisay ayaa dad samata bixinaysa. Waa mahadsantihin.
Aad baa mahadsantahay. Waayahay, barnaamijka intaasi wuxuu ahaa ansixintii golaha wasiirada. Aan u gudubno qodobkeenii ahaa falanqeyn ku saabsanayd mas-uuliyiintii ku shirtay magaalada Muqdisho, maamul goboleedyada madaxdooda iyo weliba madaxda sare dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa barnaamij kooban nooga soo diyaariyey wariyaha rugcadaaga Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar iyo bahda Horn Cable TV ee magaalada Muqdisho. Dulyar ayaan xoogaa break siin doona. Dulyar, soo dhowo.
Toddobaadkii hore waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray saddexda madaxweyne ee maamul goboleedyada Puntland Mudane Cabdiweli Gaas Axmed, Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba Jubbaland Mudane Axmed Madoobe iyo wafuud ay horkacayaan. Madaxdan ayaa waxa ay magaalada Muqdisho usoo gaareen, sida la sheegay, inay kulamo la qaataan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo madashaasina lagu sheegay madasha wadatashiga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladdan. Waxaana sidoo kaleeto layskula soo qaaday arrimo fara badan oo ay ka mid tahay amniga, sidii ay isaga kaashan lahaayeen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Arrimaha sidoo kale laysla soo qaaday ayaa waxaa ka mid a dubuusiinta iyo sidoo kaleeto sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka qabyada ah. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay u diyaargarowga hiigsiga 2016-ka inay tahay qodobka ugu muhiimsan ee ay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxweynayaasha maamul goboleedyada saddexdaasi maamul ay si aada iskula lafagureen. Haddaba nooma aanay suurtagelin inaanu helno codka soo degitaanka madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland. Hase yeeshee madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Gaas ayaa waxa uu markuu garoonka ka soo degay u sheegay saxaafadda inuu kulamo la qaadan doono madaxweynaha kana helay martiqaad madaxweynaha dowladda dhexe.
Waxa weeye in la wada tashado, in la wada hadlo, in laisu yimaado, in masiirka dalka wax layska dhaho, si markaasi Soomaalidu oo dee muddo dhibanayd, haddana weli dhibta ku jirto, weli dhibtiisaasina aysan ka dhex bixinin, oo aad garan kartaan hadda xaalka sida uu yahay.
Inkastoo muddadii saddexda maalmood ahayd ay madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda dhexe ay isla jeexjeexeen kulamo diiradda lagu saaraya arrimo muhiim ah, waxaana ugu dambayntii laysku raacay in la abuuro lana joogteeyo madasha wadatashiga madaxda sare ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo kulanka soo socdana lagu heshiiyey in lagu qabto magaalada Garowe bisha Abriil 2015, in la samaynayo guddiyo farsamo arrimaha ka shaqeeya, in la dardargeliyo dhismaha dowlad goboleedyada harsan iyo weliba guddiga dastuuriga ah ee madaxa bannaan si loo dhammaystiro hanaanka federaalka ah, in si wadajira dalka Soomaaliya looga suuliyo kooxaha argagixisada ah lana qaado tallaabo kasta oo sahlaysa isku socodka iyo arrimo kaloo aad u muhiim ah. Warmurtiyeedkaasi ayaa waxa uu ahaa midka rasmiga ah ee laga soo saaray kulankaasi madasha wadatashiga lagu sheegay ee dhex maray madaxweynaha dowladda dhexe iyo weliba madaxda maamul goboleedyadaasi. Sidoo kale waxaa laysku raacay in laga wada shaqeeyo sidii loo sii xoojin lahaa kalsoonida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo laga dheeraanayo wax walba oo carqalad ku noqon kara himiladaasi. Intii uu kulankaasi socday ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Galmudug State Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waxaana isaga iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkaasi ay sheegeen inay si aada uga soo horjeedaan ka reebitaanka laga reebay maamulkooda inay ka qayb qaataan kulanka dowladda dhexe dhex maraya iyo maamul goboleedyada. Muddada saddexda maalmood ah ee madaxda maamul goboleedyadu ay ku joogeen magaalada Muqdisho booqashada ayaa waxa ay kulamo kale la qaateen odayaal dhaqameedyada iyo qaybaha kale ee bulshada. Waxaa sidoo kaleeto casuumad u sameeyey maamulka gobolka Banaadir oo ku martiqaaday kulan aada u ballaaran oo ay markaa madaxda dowladda iyo weliba ay ka wada hadleen maamulka gobolka iyo maamul goboleedyada.
Waxaan ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno martida ay u horeeyeen saddexda madaxweyne ee ka kala socda saddexdaas maamul. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin marti sida aad noo ajiibteen codsigii ahaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan.
Inay Soomaalidu inta madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya uu u yeedho mas-uuliyiintii kale ee maamul goboleedyada waddanka ka jiray intii hadda dhammaystirantay la yidhaahdo aan tashanno, aan isu nimaadno, iyadoo cidi isu keenkeenin, iyadoon dowladda ka soo shaqaynin, iyadoo ayna ahayn talo meel kale laga keenay. Taas waa mahad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala.
Caawa waxay ka mid tahay iyo maanta iyo shalayba Maalmaha taariikhiga ah ee dib u soo noolaashada iyo dib u soo kabashada iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed ku astaysnaa doono mustaqbalka dambe lagana sheekayn doono. Sida ay walaalahay mas-uuliyiintii iga horreysay u tilmaameen, waa markii ugu horreysay ee fursaddan oo kale wadatashiga intaan gaarsiisan oo dowladda federaalka iyo dowladaha kumeelgaarka iyo kuwa aan rajaynayna mustaqbalka dhow inay ka mid noqdaan nidaamka federaalka ee Soomaaliya.
Inkastoo sidoo kale intii muddadii ay socdeen kulamada madaxweynayaasha maamul goboleedyada saddexda maamul iyo madaxweynaha dowladda dhexe ay banaanbaxyo aada u xoogan ka dhaceen Galmudug, loogana soo horjeeday kulankaasi, islamarkaana lagu taageerayay hadalka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu ka soo saaray magaalada Muqdisho, haddana waxaa jira dadyow kala duwan oo siyaabo kala duwan uga hadlay arrimahaasi. Waa kuwan laba xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlaya amuurtaas.
Waxaad ogsoon tahay Galmudug iyo Ahlu Sunna inay qayb ka ahaayeen dadkii, maxaa la yidhaahdaa, saxiixayaasha ahaa oo ka soo shaqeeyey dhismaha. Ayaan darro wey, waxaan u arkaa nasiib darraan u arkaa in, maxaa la yidhaahdaa, si gooniya looga sooco oo weliba, maxaa la yidhaahdaa, ay, maxaa la dhahaa, qaybo ka miduhu ayagu ay soo jeediyaan inaysan raalli ka ahayn. Waxaan u arkaa arrin ayaan darro ah. Waxaa laga shaqaynaya Soomaaliya sidii la isugu keeni lahaa oo loo midayn lahaa, waxayna noqonaysaan isleeyahay arrintaas arrin caawinaysa ma ahan ee isu keenida Soomaaliya iyo qaabkii Soomaaliya ay u wada noqon lahayd, hal mabda u wada qaadan lahayd.
Wadatashiga waxaad moodaa in gobolladii dhexe aysan ku jirinin wadatashiga. Waxaa ugu fac weyn gobollada dhexe maamulka Galmudug oo 8 sano iyo googo soo jiray, ka qayb galay shirkii kumeelgaarka ee dowladdii kumeelgaarka ahayd, roadmapka ka qayb galay, Garoowe 2 ku xusan inuu yahay mid muctarifa oo ay u dhiman tahay, ma garatay, keliya in wakhtiga nabad la helo, gobollada kale iyo ay isku darsamaan. Wadatashiga maamul 8 sano jira in laga reebo arrin meel ka dhaca weeye, arrin meel ka dhaca weeye. Madaxda dalkuna waxaa weeye arrintaa kama ay fiirsanin. Waxaan u arkaynaa in lagu xadgudbay heshiiskii lagu dhisay Garoowe 2 iyo roadmapka lagu dhiso dowladda hadda anagu ka mid nahay oo xildhibaanada u nahay ay salka u ahaa in lagu xadgudbay.
Haddaba maadaama soo saaraha barnaamijka Dareenka Shacabka weriye Duraan uu toddobaadkan u doortay in lagu falanqeeyo qodobka ah imaanshaha madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed ay yimaadeen magaalada Muqdisho iyo kulanka ay la qaateen madaxweynaha dowladda dhexe ee federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa su-aalaha doodan lagu falanqayn doono waxaa ugu waaweyn: muxuu salka ku hayaa kulanka saddexda maamul goboleed iyo madaxweynaha dowladda dhexe dhex maray? Higsiga 2016-ka ma noqon doonaan shantii saxiixayaal oo kale? War-saxaafadeedka qodobada ay soo saareen ee 12-ka ah ma loo fasiran karaa heshiis ay galeen dalal darisa oo kale? Cabashada ka soo yeertay maamulka Galmudug wax ma u dhimi kartaa heshiiska ay gaareen saddexdan maamul goboleed iyo dowladda dhexe iyo wixii la mid a? Dowlad goboleedyada cusub ee dhismi doona oo aan heshiiskan wax ka saxiixin maxaa laga yeeli doonaa ama maxaa loogu talagalay? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa rajaynayaa inay dooda salka ku hayn doonto. Anigoo salaamaya martida ka qayb qaadanaysa barnaamijka ayaan dib idinkugu celinayaa soo saaraha barnaamijka Dareenka Shacabka iyo weriya Duraan. Waa Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar, Horn Cable TV, Muqdisho.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha rogcadaaga ah Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar iyo weliba Cabdiraxiin Daacad oo isku soo dubareeday barnaamijkaas. Labadooda waanu mahad celinayaa. Waa bahda Horn Cable TV ee magaalada Muqdisho. Waayahay, dabcan waad dhegaysanayseen warbixintii intii ay magaalada joogeen madaxdaasi meesha ku kulantay iyo weliba waxyaabihii lagala kulmay. Dabcan adigaan kugu bilaabo marka, Cabdiweli. Cabdiweli, dabcan Cabdiweli Gaas maraan arkaynay airportka kusoo wuxuu yidhi wada tashi iyo in dalka maaragtay meel xun buu marahaya, xaaladiis waa laogyahay, weli waxbuu ku jiraa, in la wada tashado oo wax laisla falanqeeyaa loo yimi. Qodobadii kasoo baxana waa arkaynay. Muxuu salka ku hayaa baad is leedahay markaad aqoon-yahanimo ahaan aada hoos u eegtid kulankan dhex maray saddexdan mas-uul iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa muuqata, saad u sheegtayba, Cabdiweli waa caddeeyey imaanshihiisii. Wuxuu ka caddeeyey masiirka in laga wada hadlaayo, martiqaadna uu ka helay madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh. Aragtida jidha oo marka madaxweynayaasha isu yimid waa ay la kulmeen madaxweynaha federaalka, waxaad moodaa marxalad daanu inay laftigeedu keentay, maadaama hadda uu dhow yahay higsigii intii lagu talagalay, waqtiguna aad moodo inuu aada u socdo, wax la hayaana aysan jirin. Reality marka aynu ka hadalno oo xoogaa mugdi uu ku jiro 2016ka sidii loo gaari lahaa, Waxaa muuqata markaa wadatashi dee u gaar ah, maadaama ay mas-uuliyiin yihiin, in ay madaxweynuhu ugu baaqay, sidaasna ay isugu yimaadeen oo wadahadalkooda ku bilaabeen. Su-aashii kaleoo ku saabsan intaasna waxaan jeclay inaan kaaga jawaabo.
Aad baa umahadsantahay. Waa yahay, waa ku imaan doonaa Cabdiweli. Aan ku imaado Xayle, adiga Xayle. Xayle, dabcan hiigsiga 2016-ka horey waxaa jiri jiray roadmap ay saxiixayaal jiri jireen oo looga soo baxay kumeel gaarkii dowladda rasmiyana lagu yimid. Dabcan dad badan baa hadda waxay isha ku dhufanayaan in hiigsiga qaabka madaxda halkaan ay ugu shirtay ay u eg tahay hiigsiga 16-ka, in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah oo wada socdo sidii saxiixayaashii ay gaarsiin doonaan hiigsiga cusub ee 2016-ka. Dabcan dad badan baa waxay aaminsan yihiin arrintani waa arrin aada u wanaagsan, laakiin ma tahay wax iyaga kasoo go-ay madaxda dowladda Soomaaliyeed guud ahaan, ama goboleeda ha ahaado ama madaxda sare dowladda ha ahaato, inkastoo Axmed Madoobe uu sheegay, uu yiri madaxweynaha isugu Kenya asagana kasoo go'day xafladdii hadda aad daawanayso. Dabcan arrintaas markaad fiirisid, ma noqon doonaan rag awood u yeesha in hiigsiga 16-ka iyagoo wada jira ay gaarsiiyaan maamul goboleedyada, mase isleedahay waa mid ayaga kasoo go'day qorshahan?
Sida guud oo siyaasadda Soomaaliya, ama waqtigii kumeel gaarka ha ahaado ama hadda tan la joogo ha ahaado, waxyaabaha lagu dhaliilo waxaa ugu horeeya, ugu weyn, in arrimaha aysan ku socon wax qorshe ah ama initiative dadka madaxda Soomaalida kasoo macnaha ay qorsheeyeen oo dejiyeen. Haddii aad fiirido, kasoo bilow heshiiskii Jabuuti oo dowladdii kumeel gaarka oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ku yimid, iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo ka talin jiray, marka dambe Nuur Cadde oo ku dambeeyay, labadii dowladood la isku daray oo la yidhi waa dowladdii wadajirka ahayd. Waa ka agdhowaad taas, ma ogsoon tahay? Haddaad fiirido dhammaan waxa dowladda Soomaalida ay samaynayso, ma aha wax xal u ah dhibaatada Soomaaliya oo Soomaalidu alleen dhibaatada ayadaa sameyda, ayadaana ogsoon ay ama war ay ku leedahay, hindiso ay ku leedahay oo sida dhibaatada lagu daweeyo siyaasiyiinta Soomaalida waxay ayagu soo qorsheeyeen u eg ma aysan ahayn. Waan ka warqabnay heshiiskaas siduu ahaa. Axmed Walaal Cabdallah ka mas-uul ah, United Nationska uu mas-uul ah. Waxaa dhaxlay Mahiiga. Mahiiga hadduu Axmed Walaal Cabdallah ahaa nin xishoonaya oo gadaal ka taagan dowladda, Mahiigaa yimid oo usha dhexda ku hista oo sidaa hala yeelo, sidaa hala yeelo yiri, prime ministerkiina iska eriyey. Marka isaga u qoonsaday ayadoo shaarka qof kale loo geliyey oo yiri waxaa dirsan baarlamaanka, xukuumaddii iyo baarlamaanka, xukuumaddii baarlamaanka ma dirsaneen sida realitiga. Waana soo bixi doontaa, maalin soo bixi doontaa. Ninka la Mahiiga ayaa qoonsaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo siyaasadda Soomaaliya siduu ku waday. Meeshii ka saaray waa tii Garowe la tegey oo lasoo saxiixay ee heshiisyadii maaragtay ee saxiixayaashu Roadmapkii wuxuu ahaa barnaamij camali ah, hindise ma ahayn.
Roadmapkii.
Saas yeela, taariikhda saas la yeelo, taariikhda waxaas la qabto, taariikhda waxaas la qabto, siyaasayna ku noqotay siyaas. Doorashadii masalan 20kii August 2012kii la isugu yimid, Xasan Sheekh iyo dowladdan yiri waa ku meel gaar, waa dowlad joogto ah aa soo baxday. Dowlad joogto ah ma aha. Af buuxaan ku leeyahay anoo Xasan oo taariikhda Soomaaliya ka warqabo, siyaasadahan in aqoon u leh, wax ka soo ogaa. Dowladdan waxay ku shaqeydaa instructions. Hadda Nicholas Kay joogo, waan ogsoonahay. Maalin waxaan ka wada hadli waxa baarlamaanka iyo u geystay iyo dowladda Soomaalida iyo waxbuu ku canaanto, see halaya, see halaya. Weli waxaan rumaysanahay markii mas-uulkeen dambeeyey markii doorashada Cumar Cabdirashiid wax ka bedeli doonto, sababtii oo ku baxay Cabdiweli waxay ahayd arrintii Garowe ay Cabdiweli iyo Cabdiweli kusoo heshiiyeen, soo ma garana, sababihii qoonsiga keenay oo Cabdiweli Qayb ka mid ahayd.
qayb ka mid ahayd badan.
Cumar barnaamijka gaabti waxaan yidhi Cumar waa nin markaan lahay dhibaatooyinkaas wuu isku soo jiidi karaa. Aabihiina dhibaato badan oo ka xaliyey waqtigii Allah u naxariistay oo ahaa prime ministerka, goboladaas dhex mashaakilaad badan oo ka xaliyey. Haddana waxaa moodaa taariikhda inay isku soo celinayso gobolladii dhex sidii isku haystaan.
Xaylan kugu dara, adoo raalli wax yar kugu daraa. Dhammaadkii bishii December waxaad waraysi siisay idaacadda Aljazeera si live ah adduunka dhan lagaaga daawanaya. Dabcan waxaad ku dhaliishay maamul goboleedyada dowladda sare ee dowladda federaalka, madaxda sare, inaysan wax wada xiriira lahayn oo ay mid walba suu doono uu yeelahayo. Soo maanta guul lama oran karo haddii isu yimaadeen oo leeyihiin aan waddo qura qaadno arrintaasi?
Point waa ka jawaabaya.
Haye.
Haddaad isu leedin waa dhihi lahaa inay horta isu yimaadaan oo rag madaxooda Soomaaliya isu yimid inay noqdaan, oo intii la aadi lahaa gobolladii iyo dowladaha dariska la kala aadi lahaa, dowladaha dariska intii la kala aadi lahaa inay wada joogaan.
Waa wax aad u fiican. Marka qaarkood waxaan is idhahdaa baradhood waxaad idaacadaha ka sheegtay raggan ay jawaab u yihiin oo ayagiibaa isu yimid. Horta taas waxa waaye waa wax loo baahan yahay in la yidhaha madax Soomaaliya isu timid, waa wax aad very important ah oo masiirka dalka ka wada tashanaysa. Waaba inta la la'yahayba, inta la la'yahay run ahaantii, haddii xagga la iska dhigo barnaamijka federaalka oo qabyaaladda u nooleynaya Soomaaliya, barbarankeedu waa qabiil. Aniga uma haysto madaxda Soomaalida oo hadda joogta inay mashaakilka qabiilka oo xanaf taariikhda siyaasadda Soomaalida ku ahayd inay daweyn karaan. Waayo hadda waxa masalan oo haddii la ballaarin lahaa oo gobollada wixii dhisan markii la fiirsho ee waqooyiga, waqooyi maxaa la koonfur bari xogaa waxaa ka da'sanaa, waxaa ka waayeelsanaa raggii hadda hadlaya oo macnaha Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug iyo ayagaa ku jiraysa broseska siyaasadda Soomaaliya oo wax badan ka soo ma garan.
Waa imaan doonaa taas.
Calaa kulli xaal dhanna waa ka fiican tahay oo haddii ayagu wax ka soo go'ay uu yahay in la bogaadiyo way fiican tahay. Haddii cidda cidu ka dambeydo oo gadaal loo fadhiyana kolleyba wataan
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Axmed Xaashi, waxaan rabaa labadaas su-aalood duuduub inaan kuu dhiibo. Muxuu salka ku hayaa kulankan madaxda sare iyo maamul goboleedyada ee Muqdisho ka dhacay iyo weliba hiigsiga 2016-ka? Ma lays oran karaa sidii saxiixayaashii maamul goboleedyada mas-uuliyiinteeda iyo madaxda sare dowladda federaalka qudhooda ayaa loo gogol xaarayaa inay gaarsiiyaan dadka looga baahan yahay? Kusoo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tahay Duraan. Su-aasha nimankii markii hore aad su-aashay, profesorka su-aashay oo ahayd macnaha waxaan go-aan iyaga ka soo baxay miya mise waa go-aan meel kale ka yimid, oo labada jeerba laysku celiyey. Profesorku wuxuu sheegay inay tahay go-aan iyaga ka soo baxay. Xasan Xaylana wuxuu noo sharaxay isaguna inuu yahay, labada hadal markaan isku dhegeysto, inuu yahay wax loo aysan Soomaaliya go-aan ka go-ah uusan jirin. Aniga waxaan ku raacsanahay Xasan Xayle midda ah go-aan ka go-a dowladda ma jiro. Waxaad garan kartaa saddexdii nin oo madaxweynaha uu u yeeray oo la shirtay, markuu dhammaaday heshiiskoodii ama waktigooda uu markiiba uu dhammaaday, saddexdiiba waxay joogaan Etoobiya.
olhow.
Lahubo xaqiiqa. Saddexdii waa baxeen. Kii ugu dambeeyey maantuu tegey, kii ugu horreeyey shalay uu tegey, kii ku xigana maantuu tegey, kan kalena barri buu imaanaya. Saddexdiiba Etoobiya ayay ku xaadirayaan. Marka maxaa dhaasa adag iyo weedha kulmiyey? Hadday ayagu inta isku yeerteen, isku yimaadeen oy ka shireen masayrka Soomaaliya oy rabaan inay wax ka qabtaan, maxaa saddexdoodiiba maanta geeyey Etoobiya baa la odhan karaa. Waxaad kuu caddaynaysaa marka go-aankani inuusan ahayn go-aan ka soo baxay ayaga ee go-aan ka yimid kor, meeshuu doona baa ka yimaada inuu yahay. Waxaa kale oo meesha ku jirta masayrka Soomaaliya saddex nin iyo afar nin iyo laba nin midna ma goyn karaan. Ummadda Soomaaliya waa tiro badan tahay, way ballaaran tahay, ummado badan baa jira. Waxaa la rabaa masayr Soomaaliyeed marka xaqiiq looga hadlayo, la doonayo in laga hadlo, gubaratoore iyo midka tuulada jooga iyo ninka toddoba nin xukuma iyo ninka shan nin xukuma inay iskaga yimaadaan oo ka wada tashadaan oo intay wada fadhiistaan kulligood, hadday Soomaali u danaynayaan ay ka tashadaan. Go-aankani waa go-aan kor ka yimid, dalka dhanna waa wax lagu maamulayo, dowladnimadeena gacanta kuma jirto. Kumeel gaar baa nahay, sidii oo kale loo maamulo ilaa hadda. Ninkii la rabana waa loo yaraa, ninkii la rabana waa la dilaa. Xaqiiqada runtahay waa taas. Waxaan jeclahay barofesorada iyo dadka aqoonta leh oo maanta maskaxdooda caqligu ku jiro inaysan ninana u fiirin ee dalkaba waxay dantu u tahay ee runta ay laga wada hadlo, oon kulligeena runta isku sheegno. Dalka iyagu maanta waxa uu marhaya marxaladiisu waxay tahay, haddii aan la kala safarno ama aan kala sheeg sheegno ama aan idhaahno hebelna waa fiican yahay, hebelna waa saan, dalku saan ku soconayaa. Sanadkii 20aad baan sii maraynaa, dhowr iyo 20aad. Waxaan rabaa in qof kasta oo halkaas soo fadhiistaa xalka iyo danta Soomaaliyeed waxay ku jirto ay maskaxdiisana geliyo kana hadlo. Soomaaliya maanta wax dana uu halkaas u fadhiya iyo wax dowladda ugu taallaa ma jirto. Ha iga dhexgelin. Waxaan kaloo kuu sheegayaa,
Inaan ka jawaabaan jeclaan.
waxaad tidhi 2016, 2016 meesha kama muuqato, ma ka muuqato. Hadda ka hor waxaa dhacday maalintii lalahaa isbedelka ee madaxweynahan uu soo baxayey, Shariif, habeenkii uu ogaanayay in la bedelahayo, dowlad la dhisahayo oo la gelahayo, muxuu ahay, election la gelahayo, ba wuxuu u yeertay rag aan isleenahay war kuwii dalka ugu dhibaatada badnaa ayuu maanta keensaday, isagoo markaa ku raadinhaya inuu cod ku helo ama uu ku soo baxo madaxweynenimada. Maanta waxaad moodaa madaxweynaha dalku meeshii kii hore ka bilaabay oo ku kufoo kale inuu sii marinhayo isaguna, sababta oo ah dadka uu u yeeranayo keliyu maanta masayrka dalka Soomaaliya kama hadli karaan.
Mana ku celin karaan. Shariif oo meel uu xukumaa aysan jirin ee shalay iyadoo laba gobol la isku haysto iyo saddex gobol, lix gobol baa Shariif waxaa la yidhi madaxweynaha tahay 5 beri gudahood. Qolo magacowday iyo qolo u yartana lama arag. Masayrka dalku ka talinaya. Axmed Madoobe oo Luglow aan dhaafi karin ee meesha la odhan jiray muxuu ahayey 10 kilomitir Kismaayo aan u dhaafi karo, gobol kale iyo tuulo kale iska daayo u tagee baa la yidhi masayrka dalka ka talinaysa. Ninka Gaalkacyo inta ka soo baxaa Xamar lugta ku galahayana isagoo socdana waxaa la yidhi masayrka dalka waxba kuma lihin. Marka waxa weeye meeshaan nin ka qaado nin baad ku dishay baa la yidhi. Soomaaliya burburkeeda iyo dhibaatadeeda ayaa soconaysa. Waana mahadsanta.
Waxaad tiri, waxaad afka ku dhufatay, kolley annagu intaan ognahay ka saxaafad ahaan, waxaan ognahay in madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu shalay ka tegay magaalada Garoowe oo uu tegay magaalada Addis Ababa. Safarkiisana waxaa la sheegayaa inuu u sii gudbi doono Kuwait. Labadan kale sideed ku ogaatay arrimahooda?
Shariifna maantuu tegey, waa fadhiya, caawa lagu soo dhaweynaya Shariif.
Waa yahay. Xayle, adigaan ku imaado marka. Xayle, arrintaas maxaa kala socotaa adigu? Cabdiweli, adaan ku imaan doon raalla.
Horta waxyaabaha qaarkood maxaa la yidhi, meesha uus iyo calool qodin bay mugsan tahay. Wixii guda macnaha wixii wanaagsan oo gudaa la wada hadlaya runaantii. Sida walaalkii sheegay, qof walba waa u muuqataa Soomaaliya in dowladda ka jirta aysan dhibaatada Soomaaliya u ahayn dowlad awood u leh in ay si Soomaalinimo ah ku xallido. Isweydiin mayno maxaa markhaati, isweydiin mayno, waayo waxaa la ogyahay gobollada sida loo dhisayo, dowladaha shisheeye, dowladaha dariska ah siday ugu lug leeyihiin. Waxaan ogsoonahay xataa ciidamada Ethiopia oo dalka jooga inaysan weli aysan uniformka aysan ogoleen AMISOM inay qaadato. Waa la yidhi AMISOM ay ka mid tahay, laakiin markaad fiirido gobollada ay joogto, waxay ku joogtaa ayagoo ciidamo Ethiopian ah. Maalintii xafladii masalan caleemasaarka Shariif Xasan ee Baydhabo, sarkaalka ciidamada islaanta bixinaya wuxuu ahaa nin ama jeneraal ama korneel, darajada ma aqaano, oo Ethiopian ah. Markaasna war waa qof Soomaaliya maxaa loo waayey oo salaantaas siiyo oo gobolkan oo xataa hadduu doono gobolka ha u dhasho, maadaama la leeyahay waa gobolladii waa federal. Waxaa la mid ah safaaradiyaa jooga dowladihii shisheeye, baarlamaanku kama hadlo arrimahaas oo taabanaya maarata sovereignty Soomaaliya. Sida loo aaday waddamada dariska ah, habeenkii Jaziira waxyaabaan ka wada hadlay waxaa ka mid ahaa xataa fasax kama qaataan wasaaradda arrimaha dibadda, oo wasaaradda arrimaha dibadda inta la sargooyaan arrimahooda fasax ma siiyo. Marka Soomaaliya waa loo jeedaa inay dhinacyo badan maanta loo kala jiidanayo, maamul goboleedyada la sameynayo, intay Soomaaliya dan u yihiin iyo intay dowladaha dariska dan u yihiin questionsa ka taagan. Waxay ka hadleen ragga isu yimid in dhibaatada Soomaaliya iyo kalsoonida bulshada, kalsooni darrada bulshada ka dhex jira, ka dhex taagan la daweeyo. Hadday yihiin dad daweyn kara, mar hore la ogaan lahaa, sida hadda dhacdoo kale ma aysan dhacdin. Markaad kalsooni bulsho aad dhisaydo, qaar ka mid ah yani shir uma aadan qabateen, ma aadan dhahdeen adinkaa gobolladii madax ka ah oo dowladda la shiray, adigaa mashaakil kale sii abuuray. Qabyaaladda waxaa la yidhaha sideedaba, qabyaalad markay aan ka hadlayno waxaa la yidhaha qabyaaladdu waa anaaniya. Anaaniya waa qabyaalad. Qabyaaladu waa aniga, waa aniga, waa aniga waay. Qabyaalad ma aha waa annaga, waa annaga, waa annaga ma aha. Marka haddaad qabyaaladda daweynaysid, waxaa loo baahan yahay inaadan xanaf samayn, inaadan qabaa'ilka Soomaaliya isku dirin, inaadan qaarkoodna aadan la shirin, qaarkoodna aadan ka shirin. Waayo hadda siyaasad ahaan ma oga qabaa'ilka aan la keenin meesha wax laga shiray. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa waxaa ka iman kara dhibaatooyin aad u fara badan.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, intaanan u soo gudbin Cabdiweli oo isaguna barnaamijka igala qayb qaadanaya, waxaan fiirinayaa laba iyo saddex bogga Facebook haddii alla yidhaahdo barnaamijka dareenka shacabka soo dhiibatay dareenkooda. Dabcan wuxuu yidhi aqoon-yahan Cabdulaahi Hiirad Cali, magacaygu waa aqoon-yahan Cabdulaahi Hiirad Cali, wuxuu salka ku hayaa siduu dowlad goboleed kasta u fusho danihiisa gaarka ah. Cabashada Galmudugna ma ahan mid waqtigeedii la joogay ayuu leeyahay, waayo ma ahan maamul buuxa sida uu dastuurku qorayo, ma gaarin laba gobol iyo wax ka badan. Sidoo kale Qaali Dayib oo magaciisa ku soo gaabiyey ee Qaali Dayib Cali oo jooga Hargeysa, anigu waxaan madaxda Soomaaliyeed kula talin lahaa buu yidhi inay xaqa eegaan markay maamullo samaynayaanna, inay is ilaaliyaan inaan la kala caban, waayo cabashadu waa waxaan aad u wanaagsanayn. Cabdiweli, adiga aan ku imaada marka su'aashaada anoo dadweynahana ku dhex wadi doona. Cabdiweli, waxaan ognahay in maamulka Galmudug aan shirka laga soo qeybgelin. Shirarkii ka horreeyey ugu dambeeyey shirkii New Deal ee ka dhacay magaalada Copenhagenna waa ku jireen.
Hadday saas jirto, maxaa sababa inaan laga qaybgelin baad is oran kartaa, ka aqoonyan ahaan iyo ka waayo aragnimo ahaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaa marka ugu horeysa inaan u soo noqdo intii muddaa baan filaya ayaa hadallo fara badan iyo su'aalo fara badan oo iga soo noqday baa jira odayaasha. Marka ay noqoto aynu ka hadlayno Soomaaliya marxaladday ku jidho waxay la tahay waa isla wada ognahay. Internationally maanta meesha ay marayso iyo qaabka loo influence gareeyo iyo waddamada influence gareeya, ama positive ha ahaato ama negative ha ahaato, waxay la tahay aqoon weyn baynu u leenahay. Balse waxaa jira saaxiibkay Xayla hadal iga raacay arrimihii Farmaajo markuu ka hadlayay Mahiiga. Soomaaliya intii dagaalku uu jiray oo dhan influence direct or indirect labadaba waa lagu hayay. Mana filaya keliya inay xilligaas keliya Mahiiga gacanta uu qaaday ay ahayd, balse waxaad moodaa Mahiiga iyo qorshahaas haddaan dib uga soo noqdo, waxaad moodaa Soomaaliya maxaa isbedelay marka la leeyahay oo siyaasadda Soomaaliya maxaa hadda wejiyo badan u yeelatay xiliyadan hadda lagu jiro. Waan jeclahay inaan u soo noqdo jawaabta inaan ka jawaabo arrintan hadda uu su'aalay Duraan. Waxaa weeye waxaa muuqata Soomaaliya inay gabaabsi ka noqotay qaabkii siyaasadda, qaabkii wada shaqaynta, qaabkii is-aaminaadda. Khasab marka waxay ku noqotay in ayadii la maamulo, trustworthy baan jirin lagu wada shaqeeyo. Waxaase muuqata saas ayadoo arrintu ay tahay, waynu la soconaa Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu doortay prime minister, raadna isagaa ule inuu doorto Cabdiweli Sheikh iyo Saacid. Waa ka hadla hadda kahor, waxaan filaya barnaamijkii hore aynu ka hadalna ayuu ka mid ahaa. Doorashada uu doortay waxaa weeye asaga ayuu ahaa qofka ugu dambeeya oo go'aan kale inuu doorto prime ministerka la shaqeynayo. Saacid waa ogey soo ku baxay. Cabdiwelina hadda waa iyada aynu ka hadlayno reality markaynu ka hadalno, Cabdiweli Cali Gaas bay is arkeen oo Puntland madax ku ah. He has every right inuu deliver gareeyo. Mana filaya keligii inuu ahaa, wasiiraa la socday, fekerkii dowladda buu ka turjumayey. Haddaba marka dhibta jidhaa waxay tahay oo inaga Soomaalida ina haysa wax la ethnocentrism, qof walba wuxuu jecel yahay ya waxa isaga uu leeyahay adaa ku hagaagay, laakiin in aynu common interest inta fiirino, maxaa socon kara oo wadankii lagu socodsiin karaa, awoodda prime ministerka maxay tahay, maxuu qabtay. Isla markiina waxaa saynu la soconnaba taageero siiyey arrintii Cabdiweli Sheikh markuu Puntland ka yimid madaxweynaha Xasan, oo aynu la soconno warkiisa uu ahaa inuu taageeray fikirka ayada. Arrintaan ka soo gudbo marka arrinta taasaan marka aan leeyahay. Tan haddaan ka hadlo madaxweynayaasha isu yimid, aniga waxaan aaminsanahay, anigu waxaan ahay dadka in fact campaignkaygu wuxuu ku xiran yahay Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya haddaan la helin wax la helayaa ma jiraan. Dadka Soomaalida in laysu booyo dhago waa loo baahayay. Mana qabo hadda arrintan ku saabsan Galmudug, Ximan iyo Xeeb baa jira, Ehlu Sunnaa jira. Aad baan uga xumahay maanta inaan maqlahay dagaalaa ka socda Ehlu Sunna iyo ciidamadii dowladda, waxyaabaha laga noqo.
Adoo soo koobaa kale.
Anaa soo koobay marka waxaan ka wadaa Galmudug
Galmudug oo ka mid ahayd maamuladii ka qayb geli jiray shirarkii.
Waxaynu la soconnaa Galmudug waxay ahayd, anigu sidaan aaminsanahay, qof ahaan aaminsanahay, Soomaali ahaan aaminsanahay, in la wargeliya bay ahayd oo la yidhaahdo shirkaasaa jira, xataa haddaan laga soo qaybgelinay waa very important. Waxaanse aaminsanahay haddiiba madaxweynuhu markii dambe hadlay, markii ay hadleen Galmudug oo uu sheegay wax sharcigu ku salaysan yahay oo ahaa layskuma hayo inay ahayd wrong mapkii qoladii wax ka ansixinaysay, laakiin markii la fiiriyo ka dowlad ahaan inaysan buuxin 2.5kii, 2.5 miyaa idhi, macnaha laba gobol iyo bar, anugu ma qabo wax la biciisan kara inay tahay. Madaxweynuhu uu yidhi Abriil wixii loo gaaro, ilaa waxaa la ma soo rusheeg ma soo nooga qaado. Madaxweynuhu uu yidhi Abriil wixii loo gaaro bay muxuu ahay ta noqonayaan. Mase anigu ma biciisadan xataa haddii la keeno observers, oo waxaan aaminsanahay in la yidhahdo meeshii goobjoog ahaada dhib ay ku sugnaan lahayd ma jiraan, laakiin sharci ahaan waxaan aaminsanahay waddada madaxweynuhu yidhi laftigeeda soo dhaweyn bay leedahay, anuu filaya.
Aad baa umahadsantahay Cabdiweli, aad baa umahadsantahay. Xayle, adigaan ku imaado. Xayle, dabcan shirkan ay yeesheen saddexda dowlad goboleed madaxdeeda sare iyo madaxda sare dowladda federaalka Soomaaliya, qodobaa ka soo baxay ilaa 12 qodoba. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliya ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed In qodobadu ay og yihiin qodobo ay galeen dalal daris ah oo aysan ahayn u ekayn qodobo ay galeen dalal dad walaala ah oo maamul goboleed iyo dowladooda ay galeen ah. Dhanka kale marka la fiiriyo, dad baa waxay aaminsan yihiin in qodobadan ay iyagu soo qadimeenba ay tahay howlihii looga fadhiyay golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya inuu kala shafo sharciyadii iyo wixii soo kala saaray sidii wax lagu waxayn lahaa. Arrintaasi ma ku muuqataa ka aqoon yahaan adiga?
Horta qodobada markaa fiiriyo maaragtay mushkilada waxaa dareemaysaa in qodobada aysan qorshe fiican lahayn. Xataa ayagoo hadda masalan saddex afartan gobol aa fariistay, afartan gobol iyo madaxweynaha, saddexdan gobol iyo madaxweynaha fariistay, macnaha Puntland iyo waqooyi bari, waqooyi galbeed Soomaaliya iyo Jubba. Dowladda confusion badan haysta, maamul goboleedyada confusion badan ka haysta. Qodobada markaa fiiriyo waxaa waaye heshiiskii Jubbada ee dowladda iyo Itoobiya lagu saxiixay, waxaa la isku ogaa in Jubba lagu ekeeyo oo Jubbo saddex gobol ah oo Jubbada hoose, Jubbada dhexe iyo gobolka Gedo ahayd, Jubbana lagu ekeysiyo. Dowladdii ayaa waxay leedahay Jubbaland, Jubbaland la dhaafso laankan lama dhihin. Waa Jubbaland historically kuma jiro maamul oo Jubbaland la yidhaha oo Soomaaliya soo maray, taariikhda Soomaaliya kuma jiro. Waqti yar oo Ingiriisku haystay oo webiga Jubba loo baxshay Jubbaland aa jirtay runta, laakiin administration waxaa ugu horreeyay Talyaaniga markay 1922kii aan rajeynaya markay la wareegeen ayay u baxsheen. Kadib waxay sameeyeen Jubbada sare iyo Jubbada hoose bis kaliya, labadaas Jubbay sameeyeen oo administration ah lixdii gobol oo Soomaaliya. Dhibaatooyinka dowladda haysta waxaa ka mid ah heshiisyadii iyadu ay sameydaa contradictory ay ku sameynaysaa. Run ahaantii waxyaabaha lala yaabo, aniga ma aqaano barnaamijkan waa saad sheegtay, dowladda oo dhanaa iska lahayd, golaha wasiiradaa lahaa, waxaa iska lahaa baarlamaanka, guddi qaran oo dowladdu ay markaas magacaawdo way lahaayeen. Nimankan madaxda wada tashtay waxbay soo jeedin lahaayeen, laakiin ayaga inay dejiyaan qorshihii xoogaa waxaa moodaa walow ay dhahaan guddi farsamo ayaa jiri doona. Qodobka labaad markaa fiiriyo maqsuud tahay.
Waxaa ku qoran guddiyo labada dhan ka kooban, dowladda federaalka wasiire xubno ah iyo dhanka kale xubno ah. Waxaad marka dowlad goboleedyada muuqaalkaasaa wuxuu u ekaaday muuqaal
Iyo dowlad goboleedyada iyo kuwa imaan doona.
Ma absolutely wax laga xoogaa wax shaki keena waayo, xataa dadkan badan oo caraysan ay ka shakeeyaan, waayo ja already wax waaba la qaybsadaba, waajibkii waa la qaybsaday, qof walba wuxuu qaatay assignment oo qaatay, adiguna wax kuma lihi.
xoogaa.
Runtii waa wax maaragtay keeni kara. Anigu markaan hadda waxay qabyaaladda niyo waxay u baahan tahay sideeda wax dhib badan waayo. Siyaasadda Soomaaliya waa siyaasad qabyaaladeed, siyaasad qabyaaladeed waxay u baahan tahay in wax kasta oo xanaf kicin kara ay dowladdu aad uga feejignaato. Way sheegeen wax kastoo bulshada kala laakiin haddaa adiga samaynaysid, haddaa barrier Soomaalida oo kalsooni darraha oo walba aad la ogsan intaasoo gidaar oo kalsooni darra ay dhex tiila, haddaad gidaarkiisii mar labaad sii dhisaydo, aaday dhibaato u leedahay. Waxaan ka xumahay Galmudug iyo Puntland. Madaxweyne Cabdiweli waa nin reer Gaalkacyo ah. Asagii Cabdi Qaybdiid waxaan u baahnayn inay tusaale Soomaalida u noqdaan, ayagoo reer Gaalkacyo ah, inay tusaan dad wada jiro oo walaalo ah oo siyaasadda Soomaaliyana door badan kusoo lahaa. Marka xataa qabyaalad gadaal laga fiirsho, dad badan oo Soomaaliya oo qiimo badan ka soo baxay gobolka Muqdisho oo gaar ahaan Gaalkacyo waxay ahayd magaalo Soomaaliya oo dhan caasimad u ah marka qabaa'ilka Soomaalida fiiriyo. Marka maanta dadkii tusaalaha noqon lahaa ayaa dhibaatooyin iyo mashaakil ay si runtii arrintan ay kusoo dhex abuurtay.
Aad baa umahadsantahay. Aan ku imaado waa raalli oo ka Cabdiweli. Axmed Xaashi baan u tagayaa haddii aa la yidhahdo barnaamijka waa wareegto. Axmed Xaashi, labadaas su-aalood. Waxaan ognahay in maamulka Galmudug uu ka mid ahaa maamuladii wax kasoo dhisay dowladdan hadda kumeel gaarka ka baxday, xilligii kumeel gaarka saxiixayaashii bay ka mid ahay. Dabcan shirarkii waxay ka qayb geli jirtay ugu dambeeyey oo shirarka Soomaaliya loo qabto, New Dealka ugu dambeeyey Denmark way ka qayb gashay, haddana waa laga reebay. Ka qaybgeli la-aantaasi sidee u aragtaa? Tan ku xigta waxay tahay qodobadii heshiiskii ay wada galeen, dad badan iyo aqoon-yahano badan baa waxay qabaan inay u egyihiin qodobo ay wada galeen dalal darisa oo aysan wadagelin dad Soomaaliyeed. Qaarna waxay aaminsan yihiin in ay lahayd xukuumadda iyo golaha baarlamaanka qodobadan ayagu ay iskood go-aanka uga gaareen saddexdan maamul gobol iyo madaxda sare dowladda federaalka. Kusoo booda arrinta adoo weliba tix raacaya xildhibaanadii ka hadlahayay muuqaalkii ugu dambeeyey oon soo saaray oo arrintaasi dhaliisha ka jeediyey kulankii laga saaray ama aysan kasoo qaybgelin Galmudug. Kusoo dhawow.
Aad baa u mahadsan tahay Duraan. Horta hadda waxaa laga bixiyey laba aragtiyood oo aada isugu dhadhow. Anugu kama aragti fogi nimankan horta sideedaba, oo waxa weeyaan profesorkuna waa tilmaamay, professor kalena wuu tilmaamay in hawshaas ay u baahnayd in laga tixgeliyo.
Caradana waxaa keenaysa waa ka tixgelin la'aantaas. Aniguna waa la qabaa in laga tixgeliyo inay ku habbooneyd, inkastoo ay jiraan ayaga ruuxoodu daruufo badan oo dhibaato badan oo ay ku dhex jiraan iyaga ruuxooda oo loo baahnaa waqti badan inay maamul samaystaan, oo idinku guuldarrayseen inay maamul samaystaan, aada ugu guuldarrayseen. Waxaa kale oo jirta, Duraanow, iyadana taas waxaan uga harayaa macnaha caray keentay. Wax aan caro keenayn dowladdu inay qabato ayaa wanaagsanaan lahayd, waayo waxaanay caray keeneen hadda waa sida waa hadalkaas qabyaaladaysan. Run ahaantii waxa weeyaan qofku marka laga tago ama isagoo maamul soo ahaa ama iyagoo inta ka yar oo aan Cadaadana tegi karin, Dhuusamareebna tegi karin bay ka qaybgalahayeen shirarka oo wax ka matalahayeen. Marka waxa weeyaan macnaha waxba ma haysid qofkii lama odhan karo zero inay ka soo qaadaan may ahayn. Waxay ahayd ugu yaraan sida uu sheegay profesorku inay xataa la yidhaahdo isu soo dhamaystira. Dowlad kastoo timaadana waxay odhan jirtay isu soo dhamaystira.
Intaan qodobkaas aadan ka gudbin baa su'aal yar ku raacinaya.
Ha.
Dad badan iyo aqoonyahanno badan baa waxay qabaan sanadkii hore bartamihiisii bishii September iyo waxay ahayd, ma xasuusta hadda, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo maamulka gobolada dhexe mas-uuliyiin ka tirsan baa waxaa beesha caalamkuna goobjoog ka ahayd baa Muqdisho shir ka dhacay, waxaa lagu saxeexay in maamul goboleed la sameeyo. Ma la is oran karaa maalintaasa Galmudug xargaha loo gooyay?
Laysma oran karo, waan iyagu say u fasitaan laysma oran karo. Waxaan laysku oran karin maamulka goboleedka Galmudug qof kasta iyo madaxweyne kasta oo soo mara waxaa lalahaa ballaari, lama lahayn intaada ku joog. Isagu marka haddii uu ballaarintii raadiyey isagoo maamulkiisi jiro, hadduu ballaarintii raadiyey, maanta waxa weeyaan gobolada dhexe wax badan baa ka daadsan. Gobolada dhexana waa meesha keliya ee Soomaaliya ay ku midaysan tahay. Marka runta la rabo, Soomaaliya oo dhan meesha ay degan tahay wey gobolada dhexe. Qabaa'il Soomaaliyeed oo ka maqani ma jiro. Haddii gobolada dhexe intay heshiiyaan ay maamul samaystaan, Soomaaliya waa heshiinaysaa, waa laa shaki wey taasi inay heshiinayso. Marka lama oran karo ninkaanu kolley iyo kolleyba isagoo hadduusan afkiisa laga maqal waa ka tanaasulay. Maamul jira oo meel taagan buu ahaa maamulkaani, intuu doonaba ha xukumee, dhul badan oo ballaaranna waa leeyahay haddii gobole lagu riixayo. Marka maysan ahayn in laga tago run ahaantii. Caradana ay sameeyeenna waxaan u arkaa cara cadiifadeed inaysan ahayn, cara runa inay tahay ayaan anigu arkaa. Waxaa kale oo meesha ku jira shirkan gobolada dhexe muddo badan baan soo wadnay anagu. Anigaan hadda kula hadlayaa waxaan kusoo dhex jiray ilaa 2 sannadood arrin aan ka yarayn. Gobolada dhexe waa isku keennay inta badan majority. Heshiiska iyagu wuxuu ahaa gobolada dhexe marka hore inta la heshiisiiyo, dad ahaan loo heshiiyo, qabaa'il ahaan loo heshiiyo, kabacdi in maamul loo gudbo. Maamulkaas waa la socotaa baan u malaynayaa, magaalada Cadaadaa lagu ballamay in laysugu tago, lacag baa loo aruuriyey, aqoon-yahanaa ka soo qayb galay, ummad badan baa isugu timid.
Axmed Xaashi, adoo raalli, raalli, adoo raalli.
Way hal midaan kuu sheegayaa,
Axmed Xaashi, maamulka gobolada dhexe kuma saabsana barnaamijku. Galmudug baa iga soo gashay, adoo raalli, because waa lagu dheeraanaya, waqtina uma hayno. Marka Galmudug iyo qodobadii ay ku heshiiyeen madaxda sare ee dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada, sidee u aragtaa kuwaas?
waxa qodobada ay ku heshiiyeen anigu waxaan u arkaa qodobo aan waxba ka soconayn, inay iyaga ka soo go'dana ma qabo. Inay iyaga ka soo way fiican tahay in la heshiiyo, way wanaagsan tahay, laakiin saddex baa heshiisay, 10 baa xanaaqday. Saddex baa heshiisay, 10 baa xanaaqday. Waxa weeyaan waa jugjug meeshaadi joog. Marka waxa weeyaan way fiican tahay in laysku yimaado, waa fiican tahay in la heshiiyo, way fiican tahay maamul goboleedyada, laakiin hadda xataa madaxweynaha Gaas waxaa ka muuqata isaga markuu hadda hadlayay in ujeeddada hadalka ay ahayd in la wada tashado, in la wada sheekaysto, in maaragtay marka gobol walbana wuxuu doonayaa inuu la tashi la yeesho madaxweynihii, laakiin isagoo la siman. Puntland way ku dacwoon kartaa wixii kaga maqan, xuquuqda kaga maqan dalka way ku dacwoon kartaa, laakiin markay ku dacwoonayso ma ahan iyadoo ah dowladdan la siman inay u dacwooto, waa iyadoo maamul goboleeda oo soo sharaxaysa waxay qabsatay, wanaagay samaysay, sharaftay samaysay iyo xagga ka maqan inay ku doonto. Laakiin laba madaxweyne oo feer taagan oo isku awooday ma soconayso. Marka
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Intaan kuusoo gudbin Cabdiweli, dadweynaha barnaamijka waa nagala qayb qaadanayaan qudhooda hadday suuragal tahay. Qadka taleefonka 1 iyo 2 waa sii dayn doonaa. Dhanka bogga Facebooka barnaamijkan qodobkan dadweynihii soo doortay qodobkan in la falanqeeyo qudhooda xal way u leeyihiin inaan kasoo gudbino barnaamijkooda, waana ku imaan doonaa haddii la yidhahdo. Wuxuu yidhi: magacaygu waa Mustafa Cabdullaahi, jooga Jarmalka. Anigu waxaan kala garan lahay, buu yidhi, ma qabiil baa maamul goboleeda mise waa gobollo israacay? Soomaaliya haddii ay qaaday wadadii qabiilka, waayo maamul goboleedyada qabiilka ku dhisan ayaa la aqoonsaday. Taladeedu waxay tahay, buu leeyahay, Soomaali sidii hore ayay ku wanaagsanayde ee gobolada federaalku wadadiisii ma hayo, wanaagna ma soo kordhin doono. Waa yahay. Axmed Cumar wuxuu leeyahay: magacaygu Duraan waa ku salaamay, waa Axmed Maxamuud Cumar Gaafane oo jooga Masar, Qaahira. Hawshaas madaxweynaha siyaasadiisa ama aqoontiisa ayaa saddex maamul goboleedna ku tiri soo sii wado ku talagalkaaga uma baahnid Laakiin isaga kadib ma qabo buu ku leeyahay. Hadal su usoo qoray clear ma ahan. Marka ulajeedadu ula jeedana anigu hadda ma sheegi karo. Waayahay, Samatar Nimcaan waa beri wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, waan ku salaama Duraan Shir, waxaan Kayba TV dhammaan. Magacaygu waa Samatar Nimcaan waa beri, jooga Kampala. Waxaa la oran karaa buu yidhi kulankii ka dhacay Muqdisho muhiimadiisu inay tahay hiigsiga 2016-ka sidii lagu gaari lahaa. Arrinta Galmudug ka soo yeedhana waxba ka bedeli mayso shirkaasi, waana lasoo dhaweynayaa markay dhistaan maamul gobola oo fuula. Sidoo kale aan kusii socdo, wuxuu yidhi: asalaamu calaykum, waa Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil, jooga Hargeysa. Waxaan odhan lahaa buu yidhi ma ahan heshiis, waa barnaamij beesha caalamka uu ku tusiyo madaxweynuhu Xasan Sheekh inuusan wax khilaaf ah ka dhaxayn inta heshiiska ku ah dowladnimada Soomaaliya. Wuxuuna leeyahay waa barnaamij ay ku doonayaan in waxyaaba badnaayo ka xayiraa dib loogu helo. Qadka teleefonka haddii Cadnaan uu ku jiro, qadka dadweynuhu ku jiraan, waa soo dhaweynayaa hadday suuragal tahay. Aan kusii socdo bogga Facebooka. Wuxuu ku leeyahay: anigu magacaygu waa siyaasi Axmed Yuusuf Jofana, jooga wadanka Switzerland. Anigu fakarkayga maanta Soomaali uma baahna in ay yeelato madax fara badan. Arrinta maanta maamul goboleedyada waa arrin dadka lagu kala fogeynayo ayuu leeyahay, qaarna Muqdisho lagu casuumo, qaarna la leeyahay kama soo qayb galaysaan. Sidoo kale Maxamed Xobar: magacaygu waa Maxamed Xobar, waxaan joogaa buu leeyahay Sweden. Waxaan dhihi karaa buu yidhi kulanku wuxuu ahaa wadatashi looga hadlayay arrimo badan, dabcan aysan ka marnayn sidii lagu gaari lahaa hiigsiga 2016-ka. Ta kale lama oran karo buu ku leeyahay hiigsiga wuxuu dhex maray, heshiisku wuxuu dhex maray dalal daris ah ama wadamo iskood daris u ah. Waayahay, aan ku imaado Cabdiweli adig inta dadweynuhu welina na soo gaarayo. Haddii ay galeen saddexdan maamul goboleed iyo madaxda sare dowladda federaalka heshiis, heshiiskaasi 12 qodob buu ka koobnaa. Dabcan waxaa jira maamul goboleedyo aan weli lasoo magacaabin, kana soo qeybgelin, welina la dhisin. Sidee baa marka ay uga daba tegi karaan maadaama heshiiskan hortood uu dhacay oo jaa qodoba laga soo saaray iyo sidii wax lagu sameynaya laga soo saaray? Sideese looga dhaadhicin karaa baad is leedahay maamulada soo dhismahaya heshiis idinka horreeyey inaad tixgelisaan? Sidee bay ku suurageli kartaa baad is leedahay?
Horta mid baa jecel inaan kusoo laabto su'aal, si deg degaana kaga jawaabaya su-aashaas.
Haye.
Arrinta aan kusoo laabanaya waxaa weeye carab fara badan inay jidha waa ognahay wixii maalinta dhaweyta dhacay, dadku siday u arkaan madaxweynayaashii isu yimid. Laakiin Soomaalida waxay leedahay indha gardan hadday booyaan kuwa gartale maxaad moodaa? Confusion aanu abuurno laftigeena maaha. Waxaan anigu aaminsanahay haddii constitutionkeenu uu dhigayo laba gobol iyo wixii ka badan baa dowlad ah, qaybaynteeday leedahay. Haddii la yidhi Abriil baa wax la dhisayaa, ha layska daba yimaado, anugu ma qabo inay xaraj tahay. Sababta waxaa weeye innagoo dhan baa burbur ku jirnay, marka Abriil wax la tirin kara weeye. Waxaan horta aaminsanahay marka inaynu caadifo aynu noqon ee aynu isku dayno sidii waxaynu u jahayn lahayn inay u jahayn. Ka soo qaad, waxaan anigu ku tuhumayaa sida odaygu u sheegay, aqoon-yahano fara badan baan gobolada dhexe ku tuhmaya. Anigu qof aan baan ku tuhmaya Ximan iyo Xeeb, aqoon-yahano fara badan baan ku tuhmaya. Ehlu Sunna waa taan hadda lahaa aada uga xumaaday dhibaatada hadda ka socota, aqoon-yahanaan ku tuhmaya. Ehlu Sunna waxay ahaayeen kuwii ka qayb galay, anigu waa jooga, caalim baanu isku aragnay Denmark, Soomaalida gala shirkii isku aragnay, maaqa inaad tagtay in kale adigu.
Hallo.
Waxaan ka wadaa marka innaga Soomaalida ka aqoon-yahana waxaa innaga ina ka go-an inaynu tilmaano inay ku fiicnaan lahayd, bal at least observers inay joogaan waa important, waa fikradeen. Laakiin inaynu wax ku dudubina hadday dhici weydo inaynu wax saxraa loo baahanya, waa inaynu idhahnaa war ma dhicina, hadda wixii la qaban karo ha la isdhiso, gobolladii ha la dhiso, markii wax la dhiso Abriil ha lala kowsado, halkaasna wax laga sii abuuro.
Aad baa mahadsan.
Su-aasha marka haddaan kaaga jawaabo,
Adoo soo koobaya fadlan Cabdiweli, waqti baa igu socda, adoo raalli.
Su-aashaadi weydiisay oo ahayd maxay
Heshiiskii wuu dhacay, saddex maamul goboleed dowladda federaalka madaxda sare heshiisay. Qadka telefonka waa kusoo noqonaya haddii la yidhaahdo, adoo raalli.
Adaa mudan.
Waayahay, qadka telefonka dib ugu noqonayaa. Waayahay, qofka ugu horreeya caawa nasiibka u yeeshay barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga inuu ka qayb galo waa soo dhaweynayaa. Fadlan markaa qadka telefonka soo galaysa iska gaabi aaladda hortaada aad ka daawanaysa, ama TV ha ahaato ama computer ha ahaato. Halo, may maqashaa?
Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Hallo. Hallo.
Halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Inkastoo codkaaga daciif igu yahay, kor igu qaad Cadnaan haddaad maqlaysa fadlan. Halo, may maqashaa?
Hallo.
Fadlan Cadnaan, waxaan kaa codsanayaa inaad codka kor igu qaadda hadday suuragal tahay. Ku jir qadka adoo raalliya. Halo, may maqashaa?
Hallo.
Halo.
Hallo, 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 hallo.
Waa ku maqlaa, waayahay. Magacaaga meeshaa ka soo hadlaysa, dareenkaa ku hadda barnaamijka adoo raalliya.
Hallo, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, soo daa magacaaga.
Hallo, Maxamed baa leeyahay aniga, Maxamed Faarax baa leeyahay, waxaan ka hadlaya Cardiff baan ka hadlaya walaal.
Maxamed, soo dhawow, maxaa ku daraysaa barnaamijka?
Wallahi runtii waxaan kuleeyahay anigu horta dee yani nimankan dhibaatada dadka horta waxa weeyaan qabyaaladan xanuunkan waxa daweyn kara yani qof cilmi leh. Iminka nimankan ku ag fadhiya ma garanaya anigu dee magacyadooda ma garanaya, laakiin waxaan kuleeyahay mid kastaba wuxuu u hadlaya afkii, wuxuu ku hadlaya meeshuu ka yimi, meeshuu ka yimi ku hadlaya. Marka waxaan kuleeyahay iminka haddii danta la wado, dantu waa wax aada u qaaliya. Ummaddana waxay u baahan yihiin in la daweeyo oo laga saaro xumaanta dhibaatadan. Dowladdana waxay dowladdu noqon kartaa marka shacabkiisu saboorayo. Shacabku waa inay dadkii sabooraan. Dowladda iska imanaysa ma jirto, dowladdu waa shacabka. Ta labaad waxaan aaminsanay baan kuleeyahay miidiyaha, qolada miidiyaha, especially kuwa iyaguna jarka ka ridaya ummadda, waa idinka. Waa in la daweeyaa oo dadkan laga sheega waxaan qabyaaladda iyo qurunka ku hadlaya inaan lala soo deynin oo laga mamnuuca. Wax caafimaad ku hadlaya iyo isu dhaweynta ummadda waa in laga sheekeeyaa, ummadda la daweeyaa, reconciliation wax la sameeyaa, saasa faa'iida ku jirtaa.
Maxamed, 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 haddaa maqlayso, aad baad u mahadsan tahay, advice fiican baad samaysay. TV-gu ama TV-yada Soomaaliyeed waa leeyihiin barnaamijyo ka sheekeeya caafimaadka, maaweelada caruurta, howlahaas oo dhan TV aan lahayn ma jiro. Barnaamijkan waa barnaamij ka mid oo lagu falanqeeya arrimaha Soomaaliya. Aqoon-yahanada ka qayb galaana barnaamijka inta badan waxay xoogga saaraan qodobka markaas laga hadlahaya in la falanqeeyo. Aad baana kaaga mahad celinaya barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waxaana kugu advice garaynahayaa inaad daawato barnaamijyada ka sheekeynahaya barnaamijyada maaragtay arrimaha bulshada iyo barnaamijyada arrimahaas ka hadla oo TV-yada ka baxa. Waana mahadsan tahay. Waayahay, qadka xiga waa soo dhaweynaya hadday suuragal tahay. Halo, ma maqashaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, meesha ka soo dareenkaa ku hadda barnaamijka, adoo raalli.
Walaala, waxaan ka soo hadlayaa Shirwaca Andiriyaa la yidhaahdaa, Kambalaan ka soo hadlayaa, ma garat?
Shirwac, soo dhawow, maxaa ku soo koobaysaa barnaamijka?
Walaala, aad baan u dhowaayay, martida sharaftalana aad baan u salaamayaa, ma garat?
Si wanaagsan.
Dowladda hadda Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud ugu sarreeyo, horena waa uga hadlay gobolada dhexe, haddana waa rabaa inaan ra'yigayga ku darsada, ma garat?
Gobollada dhexe kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa shirkii madaxda sare saddexda maamul goboleed iyo madaxda dowladda federaalka. Kusoo dhawow.
Waa ku dhawaay walaala. Shirkaas laftarkiisa xuusha waxaa la yidhi xuushow nabigu waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, suur intuu noolaabaa xaar ka cuni jiray. Maamul goboleedyada madaxweynuhu la shirahayo xalaal ma yihiin horta? Hal xaaraana midig xalaala ma dhashaa? Maamulka hadda Jubbaland iyo maamulka Khaatumo, Khaatumaa ka horreeyo madaxweyne Sheekh Shariif khayr Allaha siiyo uu ansixiyey baa kaga horreeye, lama bedelin. Maamulkii Galmudug oo jooga oo saxiixayaasha ka mid ah laguma darin. Maamullo gacan ku samays weliba lama arag, dastuurkana kuma qarno madaxweyne magacaabay. Madaxweynaha Jubbaland madaxweynaha dowladda federaalka magacaabay, ma garat?
Shirwac, Shirwac, adoo raalliya, Shirwac, Shirwac, adoo raalliya, meel gaar ah ha taagin. Dabcan madaxweynaha Jubbaland aad sheegaysid waa madaxweyne ka mid ah saddexda madaxweyne maamul goboleed oo dowladdu la shirtay, raggiisuuna ka mid yahay. Saddex gobol baana mas-uuliyaddeeda dowladdu ay ku og tahay. Marka guud ahaan bal adoo tilmaamahaya, tilmaan guud naga sii, laakiin shaksiyan hoose ha abaarin, fadla, adoo raalliya.
Okay, waa yahay walaal, waa kaa yeelay. Madaxweynaha Soomaaliya horena waa ula taliyay, haddana waa rabaa inaan la taliyo. Madaxweyne, jaanis fiican baad haysata. Maamulada xaqa ah oo ay Khaatumo kow ka tahay oo haddii Sheekh Shariif ansixiyey, Cali Khaliif hadday ishayaan iyo madaxweyne Xasan shaqo kuma laha. Shacabka maamulkaasoo go-aanka gaaray oo maamulka xaq u leh laba gobol iyo wixii ka badan in la ansixiyo xaq u leh, ha la ansixiyo. Ummadda Soomaaliyeed mid baan ugu baaqaya, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya ha ka
Aad baa umahadsan tahay Shirwac. Shirwac, waa kaaga mahad celinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay.
qabyaalada ha laga tanaasulo.
Aad baan kaaga mahad celinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay, Shirwac Aadan Diiriye oo ka soo hadlahayay magaalada Kampala. Aad baad umahadsan tahay. Qadka xiga waa soo dhaweynaya dadweynuhu. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga xaq bay u leeyihiin inay ka qayb qaataan. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa markaad soo gelaysaan inaad iska gaabisaan aaladda hortiina ama computer ama TV waxaad ka daawanaysaan. Qodka xiga, halo, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga, meeshaa ka soo hadlayso?
Walaal, London baan kaa soo hadlayaa.
Waayahay, magacaaga?
Sacadi adiga iyo martidaba waan salaamayaa. Horta arrinta looga hadlayay maamul goboleedyada Muqdisho yimi, horta waxay ahayd in maamulada micnihii dhisan ee saddexda gobol oo dadku ama ha israbaan isridi maamulada jira ee la yiri Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland in shirki loogu qabtay Muqdisho oo ahaa in lagala tashado hiigsiga 2016-ka iyo sida loo sameyn lahaa ciidamo qaran oo Soomaaliyeed. Hase yeeshee maamulo fara badan oo hore u jiray ay Jiraan oo aan laga qayb gelin, kuwaana la yiri waa in micnihii maamulka uu soo dhamaystirmo, sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajiyey, sida maamulka Galmudug oo maamulka Khaatumo, maamulo fara badan, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Jowhar, intaasoo maamulna laga doonaya inay soo dhamaystirmaan, sida Hiiraan iyo isu raaci lahaayeen Shabeellaha Dhexe iyo maamulka gobolada dhexe oo ilaa iyo hadda Mudug iyo Galguduud oo shirki dib u heshiisiinta iyo Dhuusamareebka dhacayso oo madaxweynuhu uu tagay. Marka waxaan rajeynayaa in maamuladan hadda lasoo dhaweeyey oo Muqdisho yimi, annagu waan soo dhaweyneynaa. Maamulada kale ee dhiman ee iman doona ayaguna xaq bay uleeyihiin sida kuwaa looga fariistay in ayagana loo soo dhaweeyo oo masiirka Soomaaliyada lagala tashto ay xaq u leeyihiin ayaguba. Marka hadda anigu uma aan arki wanaag baan u arkaa, isu soo dhawaansho ayaan u arkaa, sababtoo ah Soomaali Soomaali baa iskale. In Soomaali maalin walba Etoobiya iyo Kenya inay noo dhaxayso ma fiicno. Inaan anagu isfahno, in aan micnihii ka wada shaqeyno futureka Soomaaliya, in aan naloo kala dhexeeyo.
Aad baa umahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed.
Mahadsantiin, waa idin salaamaya.
Hooyo Soomaaliyeed, magacaaga waa iga hor dhacay. Aad baad u mahadsan tahay sidaa barnaamij nagala qayb qaadatay. Dadweynaha waa kusoo noqonaya haddii dadweynaha waa kusoo noqonaya haddii alla yidhahda, madashaan kusoo noqonaya barnaamijkana halkiisiibuu nooga sii socon doonaa haddii alla yidhahda. Cabdiweli, su-aashaan ku weydiiyey meelo kale aad ka jeclaasat inaad ka jawaabto, fadlan abaar hadda soo koob, kusoo dhawow.
Adaa ku jira.
Su-aashii ahayd heshiisyadan ay galeen saddexdan maamul goboleed iyo madaxda sare dowladda federaalka Soomaaliya oosan ka qaybgelin maamullo soo dhismahaya iyo kuwo dhisnaa oo laga tegey sidaa ay ayaguna ay leeyihiin, maxaa looga talageli karaa maamuladaas soo socda maadaama heshiisyadan hadda la galay ayba ka hor dhaceenba ayagu?
Waxaan filayaa sidaynu la soconno waa dhacday arrintan, qaabay ku dhacdayna waxay tahay kolley waa yaqiina, waa loo jeedaa, shir baa dhacay. Dowladduna siyaasadeeda markay initiation ku suubinayso ama direct garaynayso meel bay ka bilaabataa. Hadday marka shireen, go-aanka ay gaareen waxaa ku xusan oo madaxweynuhu uu ka hadlay Xasan Sheekh, maamulada imaan doona oo suubsami doona oo shuruudda buuxsami doona iyo kuwii ayagu shire uu la shiray maanta shirka lagu qaban doona Garoowe ayay ka qayb galayaan, hawshana halkaasay ka wadayaan. Waxaana filayaa hadda maanta waxayna ka xiga waa March, bisha kalena waa Abril. Wax time dheer oo jira oo u dhexeeya ma jiraan. Midda kale waxaan jeclahay, halka kale waxaan jeclahay inaan ku dara waxay tahay, waxaad moodaa Soomaalidu waxay waajib u leedahay si ay u dhisataa xataa dhib bay noqonaysaa. Sababtu sometimes waxaan blame garaynaynaa innagoo u jeedna dadku waxaa fiican inay uga gudbaan. Hadda international community, Nicholas Kay oo kale ka soo qaad, waa ninka Soomaaliya qaabilsan. Anigu I am 100% sure, waxaan aaminsanahay xilliyadii ilaa isku dhicii siyaasadeed madaxweynaha iyo Cabdiweli gedi markii hadda la fiirsho, mar walba inuu suubinayey in la isku dayo inuu ku dadaalo in Soomaalidu gees isku raacdo. Waa si anigu fakarka goyda aan qabo qof ahaan, oo uu weliba ka hadlayey in la gaaro higsiga.
Soo koob fadlan.
Waxaan marka rajaynayaa horta waxa inaynu kala saarno dadka interesyada yararkaa leh oo wadamada ku leh iyo kuwa wax noo qaban kara. Anigu waxaan aaminsanahay in aynu mar walba baritaarno wixii wax noo qaban kara, laakiin cadawad fara badan ayna suubsin.
Aad baa umahadsantahay Xayla.
Aad baa umahadsan.
Waa isla su-aashaasi, waa wareegta su-aashaasi, su-aal aad muhiim ah waaye. Dabcan kugu soo celiyaa mise
Mayo, maxaan kusii daraa?
Saas.
Macnaha Cabdiweli ay ka jawaabaysaa.
Okay, soo dhawow adna bal maxaad ka qabtaa?
Runtii hadalka inaan kusoo noqdo marrabo, laakiin waxa waaye macnaha dowladda waxaa laga yaabaa in haddaan gar xitaa siino oo nidhaah garay u lahayd inay maamulada hadda dhammaystiran sida madaxweynaha sheegay, aniga ma arkin, laakiin madaxweynaha sheegay la yidhi macnaha kuwan criteria oo dhammaystiran leeyihiin, kuwan kale hayse soo dhammaystiran. Waxaan la sheegay waxaa fiicnaan marka aad siyaasaddaas kale aad agaasimaysid oo waxa ishayana Soomaaliya oo qabaa'il ay yihiin. Haddaad doonto keen, waxaad tidhahdaa sida Cabdiweli yidhi, dul jooga, waxaan ka wada hadlayno goobjoogka ahaada haddaadan full membership aada haysan. Horta way fiicneed, laakiin markaa u fiirsato imaashaha madaxdaasu ay timid Xamar wuxuu ahaa wax surprise ah oo kadis ah oo aan la ogeyn. Madaxweyne Turkiya ba ka fiicnaa umalayna marka uu yidhi dhowr beri, 2 istimaan, 3 istimaan ka hor waxaa imaan doona Erdogan imaan doona, oo lasii ogaa oo qof walba magaalada caalamada lagu xiray. Haddii la ogaan lahaa oo saas loo ogaa lahaa gobolladii soo dhammaystirmay iyo dowladdu inay wada shiri doonaan, wixii kaloo goobjoogka ah oo siyaasadda Soomaaliyana sheer ku leh na ayagana la yidhaahdo martiyaa ku tihiin oo waxba qarsan mayno.
Waa fiicnaan lahayd, laakiin sida loo agaasimay, maxaa la yidhi Soomaali mahmahdeedu
Sida loo
may waxbaa jira mugsan tahay, abaar ka daran aqoon, maxaa la yidhi, aqoon xumo abaar ka daran. Waxa sidii loo maamulaa disaster ah. Marka waxaan daaweynayna waa qabaa'il. Siyaasadda Soomaaliyana waxay wax baaba'shay waa qabaa'il. Xanafta Soomaaliya isku haysatana waa qabyaalad.
Aad baa mahadsantay Xasan Xayle.
Haye.
Kusoo bood adiga isla su-aashaas weeye, heshiisyadii ay gaareen saddexda maamul goboleed iyo madaxda sare dowladda federaalka Soomaaliya. Dabcan dad badan baa waxay aaminsan yihiin heshiisyo wanaagsan iyo isu soo dhawaasho, laakiin dhanka kale waxaa la aaminsan yahay in maamullo laga tegay oo dhisnaa iyo kuwa soo dhismi doona uu ka hor dhacay. Soomaalidana waxay inta caadada u tahay inta badan waxaa u ah ereygaha looma dhamayo wax lamida. Marka bal heshiisyadii la saxiixay iyo sidee lasula jaan qaadi karaa maamulada kale lasoo dhisahayo, sidaas looga dhaadhicin karaa ama uga qayb qaadan karaa maamulada kale lasoo dhisahayo?
Kelmadaas ah sidee loola jaan qaadaya horta waa meesha ku jirta iyada, waa taas. Waxa weeyaan ka tegitaanka maba la isku hayaba. Waxa weeyaan aniga kelmadan la yidhahda sidee loola jaan qaadaya kuwaan jira, qodobada ruuxooda ayaan waxaan ka qabaaba inaysan socon karin, iyaga ruuxooda ma socon karin. Waayo waxa weeyaan annaga markaanaan isyeelyeelin ma ahan. Aniga maanta ma rabo inaan qabiil u hadlo, Ilaahay baa iga sarreeya. Dal aan dal ka jeclahay iyo qof aan qof ka jeclahayna ma jiro, laakiin Soomaaliya marxaladda taalla ayaa dadku waxaad moodaa inay xoogaa ka leexanayaan. Maamulada dhisani waxay ku dhisan yihiin baan ognahay. Maxay ku dhisan yihiin horta kuwa dhisan? Waxay ku dhisan yihiin waa qabaa'il.
Meelaan qabaa'il deganayn lama arko.
Listen, maya, horta dhegeyso, meelihii qabaa'ilku ay isku dhex jireen waxba lagama dhisin.
Soomaaliya oo dhan baa qabaa'il ah.
Waxaad arkaysaa magaalo magaalo inta ka dhex baxday magaalo kale aysan u dhoweyn u gudubtay. Waa qabaa'il. Dadka waxaa ka caraysiinaya ama carada ka keenaya ma ahan maamul isku dhex jira. Aniga reer Gaalkacyood baan, ninkana waa reer Gaalkacyo. Gaalkacyo annagaa wada leh. Gaalkacyo waxay u baahan tahay hal maamul, 10 maamul ma baahna, 200 maamulna ma baahna. Marka Gaalkacyo inta haaf laga dhigo, haafna xagga la raaciyo, haafna xagga la raaciyo, oo haafkii xagga raacay laga tago, haafka kale muxuu u arkayaa? Marka haaf kale oo dan wata u arkaya. Laakiin maanta Gaalkacyo hadday ahaan lahayd magaalo wada dhisan, dadkeeduna ka dhexeeyo, ummadeeda reer Gaalkacyoodna ay wada leeyihiin oo hal meel ku jahaysan yihiin, haddii laga tago xataa dan umaysan arkeen. Laakiin marka Garowa loo yeero, Gaalkacyo haafkeedna loo yeero, haafna laga tago, waa dareemi karnaa waxa meesha ku jira. Marka realitiga waxay tahay inaan ka wada hadalno annagu oo runtu ay tahay Soomaaliya qabiil bay ku dhisan tahay. Ilaa qabiilka laga gudbana, qoyskii laga tago ama reerkii laga tagaa, waa caroonaya, fidnuuna ka kicinaya dadka. Laba mid ha la sameeyo: ummadda ha la isku dhafo, kulligeedna ha loo yeero, ha la heshiisiyo, oo aysan ahayn yaan dad loo yeerin gaar. Waa la fiirsan. Anigu ninkan waa fiirsanaya marka runta laga hadlo, Gaalkacyo waan fiirsanaya ninkan marka loo yeero. Inaan wada soconnaan rabaa aniga. Asagu wuxuu arkayaa maamul nusa inuu yahay, maamul badanna isagu yahay, laakiin nothing.
Aad baa
Shan qof haddaan nahay, shantu maamul bay leedahay.
Aad baa mahadsantahay Axmed Xaashi. Iga raallo Cabdiweli, laba qof baan ku tuuri lahaa haddii la yidhaahdo. Magacaygu waa Maxamed Cabdiweli Cuncun buu yidhi. Magacaygu waa Maxamed Cabdiweli Cuncun. Anigu waxay ila tahay buu yidhi waa kulan aad u wanaagsan. Waxaa la rabay in waqti hore la qabto. Waa in ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu isfahmaan si hore loogu socday buu leeyahay. Cabashada qaybdiid waa looma dhammadii 25-ka sano ee lasoo daba wareegay, laiska daba wareegahayay, taasna in laga gudbi doonaan malaynayaa buu leeyahay. Cabdalla wuxuu leeyahay, Cabdalla Daqare from Kampala, waxaan arkaa buu yidhi mid Soomaali isku soo dhaweynaya inuu yahay heshiiskan dhex maray dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, dowladda goboleedka Jubbaland iyo weliba midda Koonfur Galbeed. Maqnaanshaha dowlad goboleedka Galmudugna waxaanu arkaa buu yidhi mid aan dhammaystirmin weli. Sidaad ogtihiin waa mid maamulka gobolada dhexe hadda gacanta lagu hayo oo la dhammaystirayo, markaasayna kasoo qaybgeli doontaa buu leeyahay. Nus second aan ku siiyo dardaarankaa, fadlan, nus second ka badan ma hayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan anagu aan jeclahay wax badan baynu ka hadlayna, laakiin waxaan focus garanayaa arrinta ay ka hadleen Xayle iyo korneelka saaxiibka.
Fadlan soo koob.
Oo ku saabsan reer Gaalkacyood. Kelmadaas feelingiga Gaalkacyood aad bay aniga iigu weyn tahay, Soomaaliya oo dhan baa iigu weyn, Gaalkacyaa iigu weyn. Anigu waxaan jeclahay oo aan ku waaninaya ummadda reer Gaalkacyo ku abtisata oo ku dhalatay oo ku kortay inay midnimadooda aysan compromise gelin, wadajirkooda bay wax ku noqon karaan. Waxaan misaal ka siinaya Soomaaliya qabyaaladu meesha ay marayso.
Ma waqti ma hayo, waqti ma hayo.
Qabyaalada ay marayso.
Raallaan minute.
Aad waa mid waa soo koobi lahaa intaad oran lahayd.
Adoo raalli soo dardaaran.
Meesha ay marayso doorashadii xilligii aan tegay baan shirar badan galay. Qolooyin baa waxay yidhahdeen intay ii yimaadeen, war 24-kaasa waa la isku leynayaa furintiga Leene iyo Tumaseel, waanu ku wada garanayn taariikh ahaan. War hada degaanku armuusan sax ahayn, maxaa naloo baabi'inaya? Bolosigaagan baa ku degay ma yeelina. Inta tagay baan waxaan idhi oo aan ku bilaabay khudbadaydii, waa duuban tahay. Waddanka waxaa ka talin jiray Jaamac Seed iyo Saan Cabdille. Warreer Gaalkacyadu midnimo gaara, Oo isu tanasula oo wax noqda oo sidaynu ahaan jirna aynu ahaano. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya misaan aynu u noqonayno.
Aad baa Cabdiweli, aad baa umahadsantay.
Aad iyo aad baan idinku mahadinaya saaxiibayaal.
Waqtigii baa iga dhacay.
Waa mahadsan.
Mise kan dardaaran aad ku daraysaa?
Laba nin oo reer Gaalkacyo fadhiyaa mutaa reer Gaalkacyo ma
Maasha Allah, maasha
Waa kaa war badan yihiin dadku.
Waxaan jeclaan lahaa Gaalkacyo, maadaama magaalo taariikhi ay leedahay ay tahay, dad badan oo qiimo badan ay Soomaalida aad ugu qiimo badan ay degan yihiin. War Soomaalinimadii soo bilaaba, qabyaalada joojiya.
Aad baa umahadsantay.
Allah, maasha Allah,
Barnaamijkeena dareenka shacabka iyo siyaasiga soo taxanaa teeriya caawa 8:45 intaana soo gabagabaynaan. Mahadcelin martida barnaamijka igala qayb qaadatay, waa Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ahaa musharaxii ugu musharaxiintii ugu mid ahaa musharaxiintii ugu dambeysay ee Puntland, islamarkaasna diyaariya shahaadada PhD-ga siyaasadda dawligana ka diyaariya. Xasan Xayle oo ah aqoon-yahan ka faallooda waxna ka qora arrimaha siyaasadda Soomaaliya, kana hadla idaacadaha caalamiga ah iyo kuwa Soomaaliyeed oo dhan, asaguna barnaamijka igala qayb qaatay. Sidoo kale aan u mahadceliyo Cornel Axmed Xaashi Maxamuud oo ka mid ahaa saraakiishii hore ciidamada dowladda federaal dowladdii Soomaaliya. Sidoo kale aan u mahadceliyo wariyaasheena Horn Cable TV oo ugu horeeya Rugcadaaga Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar oo barnaamijkaas quruxda badan noo soo diyaariyey, waxaana noo fududeeyey barnaamijkaasi si deg deg nagu soo gaarsiiyey Cabdiraxiim Daacad oo asna aan u mahadcelinayno. Aan u mahadceliyo Cadnaan Yare ama Injineer Cadnaan oo barnaamijka halkan idinka qaadaa dhigahayay. Sidoo kale aan u mahadceliyo dadweynihii sida sharafta loo daawanayay, dadweynihii qadka teleefonka soo galay oo barnaamijka ka qayb qaatay, kuwii bogga Facebooka iyo intii daawanaysay oo sida wanaagsan u fadhiday. Aan idin xasuusiya, hadduu barnaamijkan idin dhaafo waxaad ka daawan kartaan bogga internetka Horn Cable TV, horncable.tv. Sidoo kale waxaad ka daawan kartaan www.rasmedia.net, sidoo kale salanmedia.net. Si live aad uga daawan kartaan inta barnaamijka socda website-ka laftirkiisu. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo bahda caawa barnaamijka la qayb qaadato wada jira, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
maasha Allah.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha, waa xal, waa lagama.